Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad naga daawataan. Khiyaaray, ninkii duuliyaha ahaa ee 40-ka saacadood ku dhowaad la raadinayay, islamarkaana laga raadinayo gudaha waddankaasi Iiraan, gaar ahaan qaybta bartamaha iyo qaybta waqooyi bari, ugu dambeyn saaka waa berigii oo Axada ciidamada Maraykanka waxay leeyihiin waa soo helay ninkaasi, waana soo qabsanay. Howlgalkaasi malaayiin dollar ayaa ku baxday, khasaaro badan oo malaayiin dollar ah ayaa ciidamada Maraykanka kasoo gaartay. Ugu yaraan afar diyaaradood sida Maraykanka ay sheeganayaan waa lasoo riday. Nimanka la yidhaahdo Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin ilaa shan diyaaradood ayay gaarsiisan tahay. Waxaa soo baxay markiiba badbaadinta duuliyaha miyaa lagu heshiiyey oo Maraykanka iyo Iiraaniyiintu miyay ku heshiiyeen? Maxay Iiraaniyiintu ku bedesheen duuliyaha dhulkooda joogay 40-ka saacadood ku dhowaad ee haddana laga qaatay? Maxaa ka jira inuu xaalad xun ku jiro oo ilaa hadda saxaafadda loo soo bandhigi laayahay? Dhanka kale, diyaaradaha la riday imise lacag ayay ku fadhiyeen? Waa su-aal la isweydiinayo. Maxaa ka jira in gantaalkii lagu riday diyaaradda reer Maraykan uu ahaa mid Turkiya lagu soo farsameeyey? Arrintaasi Turkiyaanka maxay ka yiraahdeen? Waa diyaaraddii F-15. Trump wadahadallo ayaa socda ayuu leeyahay, 48 saacadood aan u qabtay reer Iiraan ka horna inay wax walba dhammaadaan ayaa suuragala. Waxa uu sheegay inay jiraan hub uu siiyey ciidamada reer Kurdi ka hor intaysan dagaalada bilaaban, gaar ahaan maalmihii ay socdeen weerarada, gaar ahaan maalmihii ay socdeen mudaaharaadyada ayaan ka wadaa. Muxuu yahay hubkaasi Kurdida ay siiyeen? Ugu dambeyn hubkaasi waxa kuugu dambeeyey? Warbixin daqiiqado ka hor uu siiyey ABC News waxay muujinaysaa inay wadahadallo jiraan. Qodobada ugu waaweyn een caawa idiin hayo weeyaan, gaar ahaan waxaan si fiican u falanqayn doonaa arrinta ku saabsan duuliyaha. Maxoog ayaa lagu kaxaystay? Maxeelad ayaa lagu kaxaystay? Ma heshiis labada dhinac dhex maray ayaa jiro? Khasaaraha labada dhinac muxuu yahay? Mid walbana siduu u warinayaa khasaarahaasi? Soo dhawaada akhyaare mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta. Waxaan rajeynaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan, islamarkaana wax badan aan kala faa'iidi doono. Waxaan rajeynayaa in si fudud oo ugu macquulsan, islamarkaana daawadahayga uu aada u fahmi karo, in aan warbixinada 24-ka saac ee lasoo dhaafay ama 12-ka saacadood ee lasoo dhaafay ee ka dambeysay duuliyahaasi markii la qabtay, waxyaabihii xuuraanta ahaa, waxyaabihii la iska yiri dhammaantood inaan soo koobi doono. Soo dhawaada akhyaaray. Ma waxaan ku bilaabaa aragtida dhinaca Iiraaniyiinta mise waxaan ku bilaabaa aragtida dhinaca Maraykanka? Aan ku bilaaba tan Maraykanka. Maraykanka waxay leeyihiin ilaa 200 askari ayaan u dirnay goobta uu ku sugan yahay askarigaasi oo aan ogaanay. Waxay leeyihiin goobta uu ku sugnaa waxay ahayd meel buuraley ah. Marka hore oo uu soo dhacay guri ayuu galay, kabacdina gurigii waa uu ka baxay, buuraha ayuuna galay ayuu leeyahay. Ayay leeyihiin gurigaasi wuxuu u muuqday, ayay leeyihiin, inuu ahaa guri cid degan aysan jirin haba yaraatee. Kabacdina meel buura ayuu galay, halkaasi ayuuna ku gabanayay. Waxa uu noo soo diray, ayay leeyihiin, calaamad. Calaamadaasi oo sida ay qorayso Wall Street Journal iyo wargeyso kaleenta, islamarkaana Trump naftigiisa uu Truth Social ka soo dhigay, waxa uu leeyahay waxa uu noo soo dhigay calaamad micnaheeda ay ahayd Ilaahay ayaa weyn oo kaleento ah. Calaamad noocaas oo kaleento ayuu noo soo dhigay ayuu leeyahay. Calaamadaasi markuu noo soo dhigay, markuu ugu horreysay waxaan aada uga cabsanaynaa, ayuu leeyahay, in ay noqon karto in mukhaabaraadka waddankaasi Iiraan ninkaasi ay gacanta ku dhigeen, kabacdina ayaga ay calaamadda noo soo direen. Laakiin baaritaan dheer oo aan samayn waxaan ogaanay, ay leeyihiin, inaysan jirin cid kaleento oo haba yaraatee calaamadaasi noo soo dirtay. Sidaa daraaddeed howlgalka ayaa markiiba bilownay. Meesha waxaan geynay ilaa 200 oo askari oo meesha ku degay. Maalinimo cad ayaa la dagaalamay. Ugu yaraanna dagaalka waxa uu socday, ayaa laleeyahay, 7 saacadood oo ciidamada Maraykanka iyo kuwii Iiraanintii ay iska hor imaadeen. Kabacdina ugu dambeyn waxa ay ku guuleysanay, ayay leeyihiin, inaan halkaasi ka bixino oo ninkaasi isaga oo dhaawaca halkaasi aan ka bixino. Dhaawacana waxa uu imaaday, ayay leeyihiin, markii uu kasoo degayey ee baarashuudka ama bahashan dalaayada ee lagu boodo. Markii uu dhulka kusoo degayey ay waxay leeyihiin waxay ahayd inuu xoogaa dhaawaca uu soo gaaray, ee dhaawacaasi oo ugu dambeyn keenay, ayay leeyihiin, in uu.
wax badan uu gudan waayo ama wax badan uu isdifaaci waayo, laakiin buuraha uu ku dhex jiray. Kabacdina meesha waa kasoo degnay ayay leeyihiin. Waxay qirayaan inay dagaal meesha uu ku qabsaday oo dagaal la isku riiqmay oo macnaha jilbaha la isku dhigtay ee ciidamada ilaalada kacanka iyo ciidamada commandoska Maraykanka uu dhex maray. Maraykanka, gaar ahaan Trump, waxa uu ku tilmaamayaa ciidamada ilaalada kacanka inay ahayn kuwo geesiyaala, si adagna u dagaalamay. Waxa uu yidhi tir ahaan aad ayay u badnaayeen, marba marka ka dambaysana way sii badanayeen ayuu leeyahay. Arrintaasi waa dhinaca Maraykanka siday aaminsan yihiin ama riwaayadda ama aragtida dhinaca Maraykanka. Dhinaca Iiraaniyiintu ayaga maxay leeyihiin? Iiraaniyiintu waxay leeyihiin ninkaasi badbaadadiisa waa lagu fashilmay. Waxaan kasoo tegey, Maraykanka waxay leeyihiin waxaa jira laba diyaaradood oo noocooda uu yahay oo yihiin nooca la yidhahda C-130 oo nooca xambaaro ah ee maxaa la yidhahdaa ciidamada, isla markaana goobaha qarfaha ah ama aad u adag ku degi kara, looguna talagalay goobahaas iyo kaleynta inay dadka kasoo badbaadiyaan. Maraykanka dhinacooda waxay leeyihiin labadaasi diyaaradood markaan meesha ku dejinay kabacdi way noo shaqayn waayeen, kabacdina waxaan go'aansanay in aan annaga duqayno oo aan burburino inta ay ciidamada Iiraaniyiinta qabsan lahaayeen, islamarkaana ay macnaha tiknolojiyadiisa ay ka faa'iideysan lahaayeen. Aragtidaas waa aragtida dhinaca Maraykanka. Aragtida dhinaca Iiraan waxay leeyihiin ninkani goobta uu joogo way ku fashilmeen Maraykanka inay ogaadaan, islamarkaana ninkaasi inay badbaadiyaan waa ku fashilmeen ayay leeyihiin. Waxaa kale intay leeyihiin haddii ay qabsadeen may soo bandhigaan. Ilaa hadda haddii ay ninkaasi wateen oo ay meesha ka saareen, ilaa hadda maxay usoo bandhigi laayihiin? Ama asagoo oo maxaa la yidhahdaa dhaawaca, ama asagoo maxaa la yidhahdaa xataa haddii uu dhintay maxay usoo bandhigi laayihiin? Waxay leeyihiin ninkaas ma aysan qabsanin. Laakiin dhanka kale inta Iiraaniyiinta ayagana ma sheegayaan ninkii inay hayaan, oo waxay leeyihiin ninkaasi in la badbaadiyo waa lagu fashilmay. Okay, in la badbaadiyo waa lagu fashilmay, adinka ma haysaan. Ayaga inay hayaan ilaa hadda ma sheegayaan. Halkaasi waxbaa isqaban laha, marka waxbaa jiro. Dhanka kale inta Iiraaniyiintu waxay leeyihiin si kafool kafoola ayaan annaga iyo Maraykanka u dagaalanay, waana midda keentay in ay ka cararaan diyaaradahooda. Ugu dambeynna marka ay isku dayeen in ay diyaaradahaasi qaataan, gantaallo annaga aan leenahay ayaa ku dhacay, waana burburinay. Kabacdi ayaa meesha ku dagaalanay, dhowr saacadood dagaal socday oo maxaa la yidhahdaa labada dhinac dhex marayay. Waxaana suuragala ciidamada ilaalada kacanku inaysan soo gaari karin wax gurmada. Sababta ugu weyn ee gurmadka uusan usoo gaari karin ay ahayd in Maraykanka halkaasi ay duqeyn ka geysanayeen, gaar ahaan wadooyinka ay isleeyihiin ee gurmadka waa ku iman karaa, dhammaan inay duqeyn ka geysanayeen waa suuragal. Marka ciidamadii marka hore soo gaaray oo Iiraaniyiinta ahaa iyo ciidamadii marka hore soo gaaray oo Maraykanka ahaa ayaa meesha isku fara saaray, waana ku dagaalameen. Anyway, marka aad fiirisid muuqaalka sida uu yahay, labadaasi diyaaradood waxay u muuqataa dhinaca Iiraaniyiinta inay burburiyeen. Sidoo kaleenta Iiraaniyiintu waxay burburiyeen diyaarad kaleenta oo nooceeda uu ahaa Black Hawk. Diyaaradan la yidhaahdo Black Hawka, Maraykanka waxay leeyihiin waa run, duqeynta waa dhibaato ayaa kasoo gaartay, laakiin kuma aysan dhicin gudaha waddankaasi Iiraan ee waxay ku dhacday ayay leeyihiin gudaha waddankaasi Ciraaq. Kabacdina halkaasi ayaa lagu badbaadiyey mid kamid a, mid kalentana dhinaca Kuwait ayay aaday, kabacdina halkaasi ayaa lagu badbaadiyey ayay leeyihiin. Waxaa jira warar sheegaya waxaanoo dhan inayba iska ahayd masraxiyad oo ninkaasi Maraykanka ay la soo hadleen ciidamada Iiraaniyiinta oo ay ku yidhaahdeen dhammaan duqeymaha waa joojinaynaa, dagaalkana waa dhammaystiraynaa, wax walbana maxaa la yidhahdaa halkaasi ayay ku ekaanayaan, laakiin noo ogolaada ninkaasi inaan la bixi karno. Waxaa kaloo intay ku bedesheen ayaa laleeyahay in aan la duqeyn doonin goobaha energy-ga. Sidoo kale inta waxa ay ku bedesheen ayaa laleeyahay in aan la duqeyn doonin wixii hadda ka dambeeya buundooyinka. Inkasta oo madaxweyne Trump hadda uu booteynayo, uu leeyahay maalinimada Talaadada waxay noqon doontaa maalintii buundooyinka iyo energy-ga iyo wax walba aan ku dari lahaa badda oo carada diiqaha aan ka dhigi lahaa. Dhanka kaleentana waxa uu leeyahay waxaa jira wadahadallo hadda socda oo labada dhinac ee dhex maraya. Marka wadahadalladaasi waxay noo muujinayaan, maadaama ay labada dhinac dhex marayaan, in xalay ay suuragal tahay in wax un lagu heshiiyey oo ninkaasi la isdhaafiyey. Maybe inuu meyd yahay sida ay u badan tahayna waa suuragal, sababta ilaa hadda lama soo bandhigin muuqaalkiisa isagoo dhaawaca lama soo bandhigin. Inkasta oo Trump uu leeyahay waa dhaawac, haddana dhaawaciisa lama soo bandhigin. Ciidamada Maraykanka waxay leeyihiin waa dhaawac, haddana dhaawaciisa lama soo bandhigin. Muuqaalka ninkaasi ilaa hadda lama hayo, nololna laguma hayo, geerina laguma hayo. Maraykankana waxa ay leeyihiin waa wadanay, Iiraaniyiintuna waxa ay leeyihiin ilaa hadda wax la watay ma jirto. Wargeysyada qaar waxay leeyihiin meesha waa lagu heshiiyey, kabacdina nimankani.
Maxaa la yidhaha, waa kusoo degeen meesha, kabacdina waa ka baxeen. Waxaana arrintaasi xoogaa macquul ka dhigaya, sidee 200 oo askari oo Maraykana intay meesha ugu soo degeen haddana ayagoo badqaba ee uga baxeen, isla markaana Ilaalada Gacanka ee ula dagaalameen? Ilaalada Gacanka qof dhaawacay soo bandhigeen ma jirto. Sidoo kaleentana Maraykanka ciidamadiisa halkaasi galay cid qof dhaawacay soo bandhigeen ma jirto. Ilaalada Gacanka ma jirto wax oo, maxaa la yidhaha, askar oo ka dhimatay ee ay sheegeen. Maraykankana askar ka dhimatay oo ay sheegeen haba yaraatee ma jirto. Marka meel 7 saac lagu dagaalamay oo kafool kafool loo dagaalamay oo weliba laba ciidan oo aad isugu cilqaba ay ku dagaalameen, sidee ayay suuragal ku noqon kartaa ayaa laleeyahay in, maxaa la yidhahdaa, waxna aysan ku dhimanin, waxna aysan ku dhaawacmin, ninkiina si tartiiba sidaasi loola baxo? Arrintaasi waxay muujinaysaa inuu baasho shaki badan ku gadaaman yahay, oo haddii lagu dagaalamay, sidee askartu u soo degeen? Sidee diyaaradaha kaleente ee 200 ee qof qaaday ay, maxaa la yidhahdaa, meeshii ugu soo degeen? Sababta waxaa naqaanaa waxay isticmaaleen ayaa laleeyahay garoon qadiim ah oo laga guuray oo ku yaala aagga Asfahaan. Aagga Asfahaan waa aagga hubka nuclearka uu u yaalo waddankaasi Iiraan, waana aag aad loo ilaaliyo. Sidee suuragal ku tahay marka in garoonkaasi laga guuray ay isticmaal? Garoonkaasi in laga guuray yaa u sheegay? Inay keligeed isticmaali karaan yaa u sheegay? In diyaaradahooda marka ay kusoo degeen ilaa 7 saacadood halkaasi ay joogeen, sidee suuragal ku noqon kartaa toddobadaas saacadood xataa gantaal Iiraan ay leedahay in aan lagu tuurin oo aan lagu duqaynin? Gantaaladan Iiraaniyiinta ay leeyihiin ee Israa'iil gaari kara, wadamada Khaliijka oo dhan gaari kara, xataa qaarkood ay ka cabsanayaan reer Yurub ay leeyihiin waana soo gaari karaan, sidee suuragal ku noqon weyse 200 oo askari in intii lagu duqeeyo meeshaasi ay, maxaa la yidhahdaa, dhimasho ay uga dhici weysay? Oo waxyaabaha shakiga gelinayo in waxyaabaha, maxaa la yidhahdaa, arrintaani mar hore lagu heshiiyey ayna ku bedesheen Iiraaniyiintu in duqeynta ay dhammaanaysa, dagaalkana uu dhammaanayo, arrinta oo marinka Hormusna laga heshiin karo. ABC News waxay qoraysaa in madaxweynaha uu leeyahay, waa Trump, wadahadal ayaa noo socda, Talaadada ka horna inaan wax walba dhamaystirna ayaa laga yaabaa. Diblomaasiyiintooda ayaan xiriir la sameynaynaa Iiraaniyiinta. Sidoo kale intaan hawshan waxaa ku dhex jira ninka la yidhahdo Witkoff iyo Kushner oo ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, iyo sidoo kale wiilka uu sadaga u yahay madaxweyne Trump. Ayaga ayaa arrintaani ku jira, arrinta ayaga ayaana dhamaynaya ayuu leeyahay. Marka taasi waxay muujinaysaa maalmo gudahood inay wax walba ku dhammaan karaan, oo Talaadadii 48-dii saacee loo qabtay ka hor ay wax walba dhammaan karaan. Trump waxa uu yidhi, Kurdida waddankaasi Iiraan hub ayaan siinay maalmihii January oo ay socdeen mudaharaadyada waddankaasi Iiraan ka dhacay. Waxaan ugu talagalay hubkaasi inay u qaybiyaan ciidamada mucaaradka. Sababta ugu weyn ay u qaybinayaan waxay tahay markii aan dagaal ka bilowno in ay ayagana ay dagaalka dhinacooda ka bilaabaan. Laakiin waxa uu yidhi, Kurdiyiinta waxay u muuqataa inuu hubkaasi bililaqaysteen, kabacdina ay qaybsadeen, ballankii ay naga galeenna ay nooga baxeen. Waxa uu ku hanjabay markuu dagaalka dhammaado inuu tallaabo ka qaadi doono Kurdiyiinta, sidoo kalentana aan hubkaasi ay qaateen aan la isaga hari doonin. Marka waxaan rabaa labada diyaaradood, maxaa la yidhahdaa, laga riday Maraykanka noocooda uu yahay, marka aad fiirisid C-130J, meeqa ayay ku fadhiyaan labadan diyaaradood? Mid walba oo kamid waxay ku fadhisaa 100 milyan oo dollar. Micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay 200 oo milyan oo dollar ayaa la burburiyey. Maraykanku waxay leeyihiin annaga ayaa burburinay, Iiraaniyiintu waxay leeyihiin annaga ayaa burburinay. Waxayna u dhowdahay arrinta Iiraaniyiinta ay sheegayaan inay sax tahay. Sababtuna waxaa weeyaan labada diyaaradood waa shaqayn waayeen. Allah, sidee laba diyaaradood hal mar ay ku wada shaqayn waynayaan? Su-aal isweydiin la waayo. Diyaaradahan markay soo kacayeen meesha waa imaadeen, sidee marka ay dib inay u laabtaan ay noqotay ay u kici waayeen? Waxay u eg tahay inay marka hore meesha soo dejiyeen, kabacdina lagu kor dagaalamay, kabacdina diyaaradahaasi gantaalo ka imaaday Iiraaniyiinta ay ku dhaceen. Waa sida ugu suuragalsan uguna dhowaaye. Haddana marka aad fiirisid gantaalada iyo sida ay u burbureen diyaaradahaas iyo waxyaabahaas oo dhan iyo sida Iiraaniyiinta ay usoo bandhigeen, dhammaan waxay muujinaysaa in meesha lagu kor dagaalamay oo waxyaabo badan ay halkaasi ka dhaceen. Marka 100 milyan ayay midiiba joogtaa. Black Hawk Down sidoo kaleenta ayadana malaayiin dollar ayay joogtaa oo laba xabo ah. Sidoo kaleenta waxaa jira in dhowr diyaaradaha duuliyaha aan lahayn oo intii baadigoobka lagu jiray ay Iiraaniyiinta ay rideen ayaa jirta ayagana oo meeshaasi ku dhacay, gaar ahaan aagga la yiraahdo Asfahaan oo ah meesha sida aadka loogu dagaalamay. Waana meel ay iska galaan saddex gobol: gobol la yiraahdo Shahar Maxal oo Bukhtiyaari la yiraahdo, iyo gobolka ay diyaaradda ku dhacday oo la yiraahdo Kahkihiliwe Wabeer Axmed la yiraahdo, iyo gobolka la yiraahdo Asfahaan. Marka garoon Waa horeeta laga tegay ayaan isticmaalay, ayay leeyihiin. Waxaana dhacay in dhulka aad loogu dagaalamay. Marka diyaaraddan la yirahdo MC 130 iyo 130 J la yiraahdo waa diyaarad loogu talagalay in ay dhulka ciidamada ku dejin karto, oo weliba, maxaa la yirahdaa, si sir ay ugu dejin karto. Lacag ahaan waxaan idiin sheegay inay $100 milyan ay joogto, waana sida ay warinayso wargeyska la yiraahdo Telegraph oo kasoo baxa dhinacaasi waddankaasi Ingiriiska. Waana mid ka mid ah diyaaradaha Maraykanka ay ku dhaartaan ee qaaliga ah ee goobaha la isku fara saaro in ay ka howlgeli karto ee markaasi suuragal tahay. Khaari, waxaa jirta warbixin soo baxaysa oo leh diyaaraddii 100 ee ahayd F-15 ee Maraykanka uu lahaa ee meesha ku dhacday, ee duuliyaheeda intaanoo buuqa uu sameeyey oo intaanu mashaakila uu sameeyey oo 40-ka saacadood wax ka badan la raadinayay, diyaaraddaasi gantaal ayaa ku dhacay, sida Maraykanka ay qirsan yihiin. Madaxweyne Trump mar hadda waxau yidhi gantaal garbaha laga rida ayaa ku dhacay. Waxaan aaminsanahay, ayuu leeyahay, inuu nasiibka iska saaciday ee caqliyad kalenta ama tabar kalenta aysan jirin. Waa sida uu ku faanay madaxweyne Trump. Laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin 48-dii saac gantaalada aan ridnay dhammaantood cid aan la gefnay ma jirto. Diyaarada ayay ku dhaceen. Diyaarad la yiraahdo A-10 ayaan soo ridnay oo Kuwait ku dhacday oo iyadoo marinka Hormuz dhacayso. Diyaarad oo 100 F-35 ayaan soo ridnay, sida Iiraaniyiinta ay ku adkaysanayaan. Diyaarad kalento F-15 ayaan soo ridnay. Black Hawk Down ayaan soo ridnay. Haddana MC 130 J ayaan soo ridnay oo aan burburinay. Dhammaan waxyaabahaas waxay muujinayaan inuu jiro horumar dhinaca gantaalada ah oo Iiraaniyiinta ee dhinacooda ka imaanaya. Iyadoo taasi ay jirto ayaa warbixin waxaa soo baxday sheegaysa in gantaalkii lagu dhuftay diyaaradda F-15 ee Maraykanka looga riday, maxaa la yirahdaa, gobolkan la yiraahdo Kilowe la yiraahdo iyo Puwer Axmed, diyaaraddaasi waxaa la leeyahay gantaalka loo isticmaalay waxa uu ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Turkiga. Dowladda Turkiga ayaana siisay dowladda waddankaasi Iiraan inay kula dagaalanto diyaaradaha horumarsan ee Maraykanka ay leeyihiin, gaar ahaan F-15, F-22 iyo F-35 iyo F-18 oo dhammaantood ka dagaalamaya gudaha waddankaasi Iiraan, oo Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta oo isbarkan ay isticmaalayaan. Arrintaasi markay soo baxday, dhammaan baraha bulshada oo dhan ay ku faaftay, waxaa la yidhi gantaalkaasi waxa uu ahaa gantaal garbaha laga gano, lagu soo farsameeyey waddankaasi Turkiga, ciidamada waddankaasi Turkiga ay siiyeen waddankaasi Iiraan, isla markaana si tijaabo ah loo, maxaa la yirahdaa, loo howlgeliyey, iyada oo Turkiga naftigeeda ay suuragal tahay inay isu diyaarinayso dagaal ay la geli karta Israa'iil, lagana yaabo inay noqon karto cidda ku xigi karta waddankaasi Iiraan haddii laga soo farxasho ama laga soo jeesto. Inkastoo arrintaasi ay aad u adag tahay oo Iiraaniyiinta hadda ayaga ay guul weyn ku jiifaan, oo ayaga laga barbaryay inay xabadda istaajiyaan, lagana baryay inay marinka Hormus ay furaan. Sidaa daraaddeed intaasi markay soo baxday, Turkiyaanka markiiba waxay soo saareen warbixin. Mas-uul u hadlay, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyada waddankaasi Turkiga, islamarkaana u qaabilsan dabagalka wararka aan salka iyo raad toona lahayn ee beenta, wuxuu leeyahay waxba kama jiraan warbixinada sheegaya in Ankara oo waddankaasi Turkiga ee Iiraan siisay gantaallo iyo diyaarado drones ah, kuwaasoo awood u leh inay soo ridi karaan diyaaradaha Maraykanka noocay rabaan ha ahaadaane. Mas-uulkaasi waxa uu leeyahay wararkaasi lagu faafiyey baraha bulshada waa kuwo marin habaabina oo haba yaraatee aan waxba ka jirin. Turkiya ma jirto wax huba oo ay siisay waddankaasi Iiraan, haddii ahaan lahayd gantaalada lagula dagaalamo diyaaradaha ama haddii ahaan lahayd diyaarado drones ah. Waxauna leeyahay aragtida sheegaysa in diyaaraddii F-15 ee Maraykanka ay lahayd lagu soo riday nidaam dhinaca difaaca hawada sare ee Turkiga ka imaaday oo garbaha lagu qaado waxay ahayd, ayuu leeyahay, warbixin aan waxba ka jirin, wax haba yaraatee oo, maxaa la yidhahdaa, run ahaanshaheeda haba yaraatee waxba kama jiraan, mana ka turjumaysa, ayuu yidhi, runta saxdee halkaasi ka jirta. Arrintaasi waxa uu yidhi waa waxyaabo la iska mala awaalayo, sidoo kalentana waa weerarada dhinaca oo psychologiga ah oo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo dadweynaha, sidoo kalentana la rabo in la isaga hor keeno reer Turkiya, reer Maraykan in la isaga hor keeno la rabo. Turkiya waxay u taagan tahay gobolka inuu noqdo gobol nabad ah, sidoo kalentana ka madax bannaan wax dhibaatooyina. Mar walbana waxay u taagan tahay sidii diblomaasiyad iyo nabadayn wax walba loogu dhamayn lahaa. Waxa uuna yidhi Turkiya mar walba waxay u taagan tahay nabadeynta gobolka iyo in wax walba nabad lagu dhameeyo.
Arrintaani marka Turkiyaanka waa beeniyeen, sidoo kale intana Iiraaniyiintu ilaa hadda mana beeninin mana rumaynin, laakiin waa warar suuqa soo galay, waana wax suuragala marka aad fiirisid 48-dii saacee ugu dambeeyey habka ay, maxaa la yidhahdaa, gantaalada Iiraaniyiintu ay active u yihiin oo ay u shaqaynayaan oo ay diyaaradaha ula gafaynin. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay inay jirto wax soo siyaaday, ama Jaynaha ka soo siyaado, ama meesha la yidhaahdo Russia ka soo siyaado, ama Turkiga ka soo siyaado, ama Iiraaniyiinta naftigooda ka soo siyaadaane. Waxaa jira wax soo siyaaday oo diyaaradihii hawada iska maamulanayay ka hortegay, islamarkaana hadda arrintaasi Maraykanka miir ahaan inuu soo laabtay aa u malayso. Waana midda keenaysa in Maraykanka hadda uu leeyahay wadahadal ayaa socda, Talaadada ka hor oo ay bisha 6 noqonaysana in wax walba ay dhammaystirmaan ay suuragal tahay. Macnaha 6da ay dhammaanayso, beri ayay 6 noqonaysaa oo Isniina dabcan, laakiin 24 saac kabacdi marka ay dhammaato ayay ka hadlayaan oo Talaadada bilowgeeda. Adee aragtidaada maxay kula tahay? Gantaalka soo riday diyaaradda F-15 ee Maraykanka ay leeyihiin ma kula tahay inuu ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Turkiga, mase waa huuhaa suuqa iska soo gashay oo aan waxba ka jirin? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.